Allahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa qodobkan sicir bararka. Waynu ognayo sicir bararkii. Halka waxaa ku qoran wax ka qabashada sicir bararka miciishada dalka, taa baa qoran si wax loogu qaban lahaa. Wax ka qabashadiisa haddii wax laga qabanayo waa simple, waa dhowde, laakiin waxaad moodaa in dadku iska ogolyahay sicir barar oo inagu aynu ogol nahay oo dowladdu ogoshahay, shicibku iska ogolyahay oo aanay ciidamo dee aanay u jeedinba. Sicir bararka hadduu imika koob halkaa uu marayo, dib ugama soo noqonayo. Muddooyinka malaha 20 sano ka badan kor buu socda. Waxaas hadday kordhaan ma soo noqdaan, hadduu xitaa jabo ma soo noqon. Marka waxa weeye, sidee wax looga qaban karaa? Waa laga qaban karaa. Waxa weeye, ama xukuumad ha noqoto ama shicib ha noqoto, waa la qaban karaya. Wax looga qaban karaya, dowladdu hadday qaboojiso sicir bararka oy mar qura keento markab raashina iyo markab shiidaha mar keliya, hadday keento, sicir bararkaas hoos buu dhacaya. Ninkaa bacmushtarkee keenaya sicir bararka cirka qabanaya, markuu ogaado inay dowladdii raashin keentay, dib uma dalaca. Ee waxaa oganaya dowladday sanadkan abaaraa jiree, markab raashin iyo markab shiidaala keen. Haddaad waxba ka qaban karin, dadkii way naga beeleen, sicir bararkii bacmushtarka hoos ma dejinayn. Kolkaa haddii awood lagu dejiyo ama sicir lagu gooyaani jirin, dee wayna dowladdu keento way markab raashina iyo markab shiidaal si ay u qaboojiso sicir bararka. Taasoo la sameeyey mooyaane, si alla si kale oo sicir bararkaasi ku jabaya lama jirto. Odogtiinoo wax ma beerano, reer miyigu waa baktay, abaaraa haysa, neefkiisii kiishkii sonkortaa 5 iyo 6 iyo 54 buu maraya, $54 buu maraya. Hadda magaranaysa, neefkiisii buu goynaya 50kii doolar, $50 buu goynaya neefkiisi. Ninkii reer miyiga 50 ma gaarayo, uu baktiyeyba. Oo marka hadduu 10 neef keeno, laba kiish buu goynaya. Marka waxa weeye, waxbaa laga qaban karaya. Haddaynu ka hadallo unana se wax looga qaban karaya ma halkan waxaa ku qoran sidee wax looga qaban karaya. Waa laga qaban karaya. Dowladdu ha keentay markab raashinaya, markab shiidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.